In wax maaragtay la bilaabaa way fududay, laakiin in la joogteeyo ayaa culus. Runtii way joogteeyeen muddo maaragtay 4 sannaabay wadeen, oo tiro ahaan aan filayo inay daabaceen tiro ka badan 50 ku dhow maaragtay daabacadood inay sameeyeen. Waa uga mahad celinaynaa, waxaana rajaynayaa inay horumar intaa ka ballaadhan ay runtii ay gaadhaan. Intaa markaa ka imaado, walaashay Ifraaxa ka hadashay arrin maalmahan miidiyaha aada ugu soo noqnoqonaysay. Ma rabo inaan maaragtay halkaas sii dabagalay, laakiin sida dhabtaa markaan ka hadlayno, ummadda Somaliland ee ku nool gobolladii aan ka nimid waxay dhexda u galeen maaragtay tartan siyaasadeed oo ishaysa. Qoladii ay la joogeen ma kafayn karaan baahida maaragtay dokumentiyo dowladood ay u qabaan. Xagganna waxaad moodaa maqnaashahooda mararka qaarkood in looga faa'iidaysto. Qolada ay la joogaan waad ogtihiin maaragtay halkay taagan yihiin. Ummaddii maaragtay ma noolaan karto document dowlad la'aan. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato baasboorka Soomaaliga, qofka Somaliland ku nool wuxuu ku qaataa lacag $300 dhan, 400 baaba lee sheegay agaasimihii immigrationkuna uu joogay. Adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Dhibaatada waxay ka timid qoladii halkaasoo aan kafayn karin baahidoodii iyo qoladii xaggan joogtay oo iyaguna aan u tirin. Hadday warqad CID u baahdaan, $100 bay maaragtay ku kacdaa iyo ka badan. Warqad dhalasho hadday u baahdaan, sidoo kale ku kacdaa. Mararka qaarkood xilkasnimada maaragtay qolada siyaasiyiinta ee waqooyi joogta ayay waxaasoo dhan maaragtay ku dhacaan. Warqad CID oo uu u baahnaa qof Hargeysa joogaa si uu ugu samaysto baasboor, micno ma samaynaysa hadday Jamhuuriyadda Somaliland ku qoraan, hadday Somaliland keliya ku qoraan. Laakiin waxaa dhibaatada keenaya ayaa ah inay warqaddii halkaasi u shaqaynayn. Marka inuu gacan saddexaad iyo labaad iyo uu qofkii maro iyo in laga wasteeyo oo maaragtay culays dhaqaale ay runtii ku dhaco. Annaga qudhayadu halka joognaa culays aan la qiyaasi karin ayaa naga haysta adeegyada aan u qabanno dadka maaragtay ka maqan oo ay u baahan yihiin dokumentiyada. Marka waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed horta kala tegi mayso. Waa si aan wadkayga u hubo ayaan u hubaa inayna kala tegayn. Marka inagoo miyir qabna inay Somaliland wadahadal ku soo noqoto, ay midnimo qaadataan ugu baaqayaa. Markaan midnimo leeyay, ma raba inay statuskeedu noqdo statuska Galmudug iyo Jubbaland, bal mid ka sarreeya inay la yimaadaan ayaan maaragtay rabaa, laakiin ay midnimada xayndaabkeeda ay soo galaan. Waxaan rajaynayaa maaragtay xukuumadda federaalka uu madaxweynuhu hogaaminayo inay dhinacooda iyagu proposalka ay ka soo diyaariyaan oo ay fudaydiyaan, maaragtay yidhaahdaan reer Somaliland waxaan aan idin haynaa midnimo aan idinku yeedhaynaa. Waxaan rajaynayaa reer Somaliland waa daaleen, 30 sannay maaragtay go'doon ku yihiin iyagoo aan heli karin asaasiga maaragtay qof uu u baahan yahay waraaqaha ama dokumentiyada dowladnimo. Waxaan rajaynaya inaan 30 kale lagu sii hayn ee ay wada hadalka ku soo noqdaan. Maxay ahayd Soomaalida koonfurtuna mas-uuliyadii xilkasnimo iyo wax isuquurida ay la yimaadaan. Waa mahadsantiin. Fariintaas oo meesha ku jirin waa maaragtay hadalkii hore iga raacday. Waa idinka mahad celinaya guud ahaantii. Aad baa mahadsantiin.